Magaaladani waa magaalo Arabsiyo, waana meelaha ugu badan ee dhimirku ka xanuunsanaya.
MCH iyo xarumaha caafimaadka ee in laga helo adeeg caafimaad oo maanka.
Ee Gabiley oo run ahaantii howl aada u wanaagsan ka qabtay halkan maanta.
Waa wejigii saddexaad ee fulinta adeega bilaashka ee dadka la nool xanuunka maanka amaba dhimirka ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ee uu fulinayo xarunta caafimaadka maanka ee gobolka Gabiley. Iyadoo laga jawaabayo baahida bulshada ayaa maanta adeegaasi caafimaadka ee bilaashka laga fuliyey magaalada Arabsiyo ee la xidhiidha xanuunada neerfaha iyo maskaxda ku dhaca dadka la nool xanuunka maanka amaba dhimirka. Waxaana loo fuliyey adeegaasi bulsho tiro badan oo baahi badan u qabay in adeegani lasoo gaadhsiiyo, balse maanta ayay ku heleen goobtoodii iyo gurigoodii ay deganaayeen. Waxaana tala bixin iyo waraysi kala duwan la yeeshay bukaanada kala duwan ee xanuunka maanka dhakhaatiirta kale. Adeeg bixinta bilaashka ee xanuunka maanka ayaa guud ahaanba laga fulin doonaa degmooyinka deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Dr Mukhtaar, xidhiidhyaha caafimaadka maanka ee gobolka Gabiley, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey safarkani.
Kii hore ama MCH ka weyne Arabsiyo, halkaasoo ay tiimkii MCH ka inagu soo dhoweeyeen oo ay ugu horeyso maamulka MCH ka Khadra. Waxaanan u nimid howlihii adeega caafimaadka maanka ee aynu ka qabanayna gobolka Gabiley, oo howlahaasoo in goobaha iyo xarumaha caafimaadka lagu eego dadka xanuunada caafimaadka maanka iyo neerfaha qaba, kuwaasoo aanan soo gaarin cisbitaalka dhimirka ee Gabiley, dadkaana lagu caawiyo dawooyin iyo baadhistii iyo wareysigii iyo talabixintii oo bilaashe. Marka adeegaana dad badan ayaa maanta halkaa inoogu yimid kana faa'iidaystay hawsha aynu wadno. Waxaanan aada ugu mahadcelinayaa tiimka MCH ka Khadra ugu horeysa, aada inoo soo dhoweeyey. Waanan wada shaqeyn doonaa. Waxaana Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay wadaa dadaal caafimaadka maanka lagu soo dhexdarayo adeega caafimaadka aasaasiga. Adeegyadan aad ka bixisaan MCH ka iyo xarumaha caafimaadka ee degmooyinka ku yaala in laga helo adeeg caafimaad oo maanka, dadka xaaladaha xanuunada maanka ee aadka u daran qabana la eego, dabadeedna sidii ay dawo u heli lahaayeen iyo daryeelba laga howlgala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay madax xanaanada Arabsiyo Khadraa, waxaana ay tidhi:
Magaaladani waa magaalo Arabsiyo, dadka ku nool aad bay wallaahi u xanuunsanayaan, waana meelaha ugu badan ee dhimirku ka xanuunsanaya, taasoo aanay weliba aanayna soo gaadhin hareeraheedii ee maanta la daweeyey magaalada dhexdeeda. Dad caruur iyo dad waaweynba, caruur yarna way jirtaa, dad waaweynna way jiraan, intaba si fiican lagu daweeyey, talabixintii, baaritaankii, dawooyinkii intaba la siiyey. Saaka ilaa iyo hadda way shaqaynayeen saacadda aan joogno. Marka wallaahi aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanan jecelahay wasaaradda caafimaadku inay dadka dhimirka de ay hoos u eegto oo ay wax ka qabato, dhakhaatiir kordhisa iyo de shaqaale loo kordhiyaaba, in meelaha xitaa laga dhiso meelo yaro, xarumo yaryaro dee health post oo kale ah oo dadka lagu soo ururiyo.
Arabsiyo Central MCH nagu soo booqday dhakhaatiirtii dhimirka ee degmada Gabiley oo run ahaantii howl aada u wanaagsan ka qabtay halkan maanta. Saaka subaxdii hore ilaa hadda ay saacaddu ku beegan tahay 12-kii barkii waxay howl halkan ka wadeen inay ku caawinayaan dadkaasi, maxaan idhaahdaa, dhimirka ka xanuunsanaya, isla markaana u baahnaa adeegan caafimaad, maadaama ay Arabsiyana ka mid tahay gobolkan Gabiley.
Waaya la xaaji telefishinka qaranka.